Beeralayda ismaamulka Wajeer oo soo saaro dalagga noocyadiisa kala duwan iyo khudaarta ayaa xilli roobaad walba waxa ay ka faa'iidaystaan dhibicda roobka markii Rabbi subxaana wa tacaala u di'iyo, iyagoo qaarkoodu aysan lahayn beeraha ceel biyoodyo ama waro ay ku tiirsan yihiin oo ay beerahooda ku waraabsadaan. Waraha qaar ee ismaamulka Wajeer waxay adeegsadaan ceelasha gacanta lagu qodo, sidoo kalena gacanta lagu waraabiyo beeraha. Tani waa mid ka mid ah beeraha ku yaala tuulada Cabdi Waaqo ee deegaanka Dheela, degmo baarlamaaneedka Ceeldhaas ee ismaamulka Wajeer. Beertani oo ay ku abuurnayd galley aad u tiro badan ayaa la gaaray xilligii la goyn lahaa galleydu ama ay midho dhashay, oo ay ku rafaadsanaayeen iskaashatada beertani leh, oo ay dadaal iyo juhdi ay bixiyeen kadib. Waxaa hadda la gaaray xilligii ay midho dhashay galleydu lana goosan lahaa ama la iibgeyn lahaa. Waxayna inooga warbixiyeen marxaladaha kala duwan ay la soo mareen beertani, iyagoo haddana ugu dambeyntii galleydii midhaheeda ay abuureen xilligan ay tahay kuwa ay suuq geyn karaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aniga waxaa lii dhahaa Cadow Xasan. Waxaa waaye Cabdiwaaqo beertii walaalkay hore uga hadlay aanu ka hadlaa. Markaan insha Allahu tacaala beertii sida walaalkeen sheegay aan jirto, sanadka hore raashin saa'id aha nooga go'ay oo dad badan oo masaakiin ah aan wax ka siinay. Haddana maanta waxaan ku tiragelinay inta iideed afarteed inay nooga go'aan. Beertii in abuurnay afar meelood magii loo dhigay meeshoo hadda waxa berga noo baxay ma dhama. Waxay nooga baadin annaga tacab uma yaraysanan, waxaa waaye biilaan. Shayga geley waa la aqaanaa, dadka beeroleyda kulley waa aqaanaa. Geley waxay ku baxdo xididkeeda inay biyo ku jiraan hadda raashin ugu dhashaa. Intaan hadda aan taataagno hadda loo jeedaba waxay dadaal annaga kayno xagga Ilaahay ay noogu baxday. Markaan beertii saasay biilaan noogu dhimatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waxaa la dhahaa Isaaq Cabdillah la dhahaa. Halka aan joogno waa beer dad gurub ay iska leeyihiin oo reer Cabdiwaaqo ah. Beertan oo waqtiga la ooday ama la qabtay hadda ay dhaween, laakiin nasiib gadaalkan ay iska hed abaaro 2019ka ka soko roob anagoon helin. Safarta dhoweed as Ilaahay roobka keenay. Roobka haddaad Alla keenay, beertii dibaan u oodnay, waa hagaajinay, waa abuurnay, raashiimaa nooga baxay. Alxamdulilah, raashiin badan aa nooga baxay. Beerta say u weyn tahay horteed waa u gaari waayn, laakiin inta karaankayna waan ka abuurnay. Raashiin badan aa nooga go'ay, galley aa nooga go'day. Alxamdulilaahi, raashiin badan aan maanta ka goosanay sanadkii hore oo xagaagay ahayd. Sanadkan haddana waan abuurnay. Hawo hor laana gashay, maanta abuurka waan badinay. Dalag badan aan abuurnay, galley aan abuurnay, maraw ayaan abuurnay, spinach aan abuurnay, sukuma aan abuurnay, yaanyaan abuurnay, qaraan abuurnay, dalag badan aan abuurnay. Nasiib allan beerta ceel ma qabin oo lagu waraabin mahayn, roobka bis un baan sugayn. Dalagga hore oon abuurnay galleyda ma ogey, wixii kale waxaa naga dilay biyihii socday. Biyihii hadday naga dileen dib aan u abuurnay. Dib markaan u abuurnay haddana roob ay waayeen, waa naga dhinteen wixii kale. Hadda wixii nooga baxay waa galley oo bes ah. Galleydiina say aan rabna uma ay bixin, ileen biyo ay waayse. Markaay soo baxday galley allen biyo ay aad ugu baahan tahay ay soo baxday, haddana roob waxay waayse, biyo ay waayse, qaar waa naga dhimatay, laakiin alxamdulilah hadda xoogahoona waa nooga baxayeen.
Waxa ay dhanka kale dowladda countiga Wajeer ay ka codsadeen in laga garab siiyo wax walba oo ay uga baahan yihiin dhanka beeraha, ay ugu horreyso in beerta loo deero, maadaama duurjoogta iyo xooluhu ay aad uga cunayaan wixii ay beerta ku abuureen.
Fadlan waxaan rabnaa beerti biilaana uu weyn oo inooga dhimato waa biilaan inaan biyo helno. Midda kale waa inaan fence helno. Fence geeda aan gurnoon ku oodno. Geedihii dhibaato badan ay keeneen, khasaare badanaa ka imaaday. Waa wax sii dhimana, wax kaa reebaa xawayaanka duurjoogta iyo xoolihii baadida wax kaa reebaa ma aha. Midda kale dhirti waa dhimanaysaa. Haddaad geed soo goys soo saartood sii dhintood mid kale soo goys, geedihii waaba dheeraadeenba, dhirtiin waa dhimatay, beertii ood nooma haysata. Meeshii waxaan ku qabnaa khasaare zaa'id ah. Marka saas daraaddeed waxaan codsanaynaa, iyadoo waxa aan u baahanna beer intay u baahan nin walba asgaran ay iska badan tahay, dadka meesha oo gurubka oo iskaashatada oo beerta joogana ay yihiin dad iska tabaray oo dad un xoogooda ku shaqaysa moogi, wax hadda soo iibsan kara ama wax la imaadi kara ay ahayn. Waxa hadda culayska noogu weyn waa biyo iyo beerta duurjoogta nogala ooda.
Shay beer la yidhaha waxay u baahan tahay biro ay u baahan tahay, waa la aqaanaa. Gaari makoona as ku jiro, majaamba ay ku jirto, majarfadda ay ku jirto, geedda harharoodeed ay ku jirto. Waxyaala yuka inuu xagga dowladda naga soo gaaray ma laha. Annakana dad iska tabiraya oo abaarta xoolaha ka dhamaysaan ahayn.
Markaan insha Allahu tacaala in dowladdu wax nagala qabata oo biyo iyo fees noola soo hormariya, wixii kaloo beerta aan ku tacbana lahaynina wixiis Ilaahay qadara dowladda ay wax noo keentaan rabnaa.
Si kastaba ha noqotee, dowladda countiga Wajeer, gaar ahaan wasaaraddeeda beeraha, ayaa laga codsanayaa inay soo garab istaagto beertani oo ku taala tuulada Cabdiwaaqo ee degmo baarlamaaneedka Ceeldhaas, taas oo ay wax soo saarka beerahoodu xilligan tahay mid sare usii kacayo. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.